Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la timid laba istiraatiijiyad oo lagu majaxaabinayo nidaamka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Midda ugu horeysa ayaa noqotay kala furfurka saraakiisha iyo ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo raxan-raxan isugu dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa dalab xooggan hordhigtay dowladda Kenya, kaas oo ku aadan inay kusoo biirto safka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka lagu majaxaabinayo hogaamiyaha muddada dheer ka arriminaya maamulka Jubbaland deegaanadiisa. Waxaa labadan qorshe barbar soconaya qorshayaal kale ay wadaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo ku aadan in booliska caalamiga ah Interpol loo gudbiyo dacwadda ka dhanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo in laga soo qabto wadamada dibadda haddii uu isku dayo inuu socdaal ku aado. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo la xiriira tallaabooyinka isdaba joogga ah ee Villa Soomaaliya ay qaadayso, kuwaas oo wax u dhimaya hanaanka maamul ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kala furfurka ku soconaya saraakiishiisa oo raxan-raxan ciidamada dowladda isugu dhiibaya iyo qorshaha lagu dacweynayo ee wadamada caalamku ay ku xadidi doonaan socdaalka Axmedoobe ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Koorse intaanu gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday istiraatiijiyado horleh oo lagu majaxaabinayo maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland. Midda ugu muhiimsan ayaa ase noqotay kala furfurka saraakiisha iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee sanadaha badan hoostegaya Axmed Maxamed Islaan. Raxan-raxan ayay ciidamadii maamulka Jubbaland u kala furfuranayaan, iyagoo maalinba maalinka ka dambeysa guutooyin hor leh oo ciidamadaas ka tirsan ay isku dhiibayaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo iyaga iyo taliyahoodiiba isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Qorshahana waxa uu muuqdaa mid daaha gadaashiisa u fadhiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo lacago badan iyo saraakiilba ku hogaaminaya arrintaas oo haatan aada uga walaacsan yahay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshaha kale ee muhiimka ah ee arrintan barbar soconaya, ahna istiraatiijiyadda labaad ee lagu majaxaabinaya Axmedoobe, ayaa noqotay in dowladda Kenya Villa Soomaaliya ka dalbatay inay kusoo biirto safkeeda si dagaalka Axmedoobe lagu qaaday ay qayb uga noqoto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Kenya u tegay sabab la xiriirta in dowladdaasi la horgeeyo fariin kama dambeysa oo Villa Soomaaliya ay wado. Waxaana wararka haatan la helaya ay daaha ka qaadayaan in dowladda uu hogaaminayo William Ruto ay markani ku khasbanaan doonto inay u hogaansato dalabka Villa Soomaaliya sabab la xiriirta inay markaani aada isugu dhow yihiin labada wadan, islamarkaana aysan Axmedoobe dartii u kala fogaan karin. Markii dib loo laabto, madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ahaa ninka ay isugu dhow yihiin Axmedoobe, lana aaminsan yahay dowladdiisa inay barbar taagneed, laakiin si ka duwan William Ruto, Villa Soomaaliya ayuu ka doorbidayaa maamulkan oo uu ogyahay markaan inuu tabar yareeyay, wax badanna uu soo goyn karin, taas oo soo dejinaysa in dowladda Kenya ay ku biirto safka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshayaashan barbar soconaya qorshe muhiim oo lagu xadidayo socdaalka Axmed Maxamed Islaan ee dalka dibaddiisa. Tani waxay horseedaysaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland keliya uu ku ekaan doono magaalada Kismaayo inta looga tegayo uu awood lagula wareegaya magaaladan. Sababta ugu muhiimsan waxay tahay in haatan ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin diyaarinta xogta ribood loo gudbinayo booliska caalamiga ah Interpol. Kaasi waxa uu dhigi doonaa in wadamada caalamku ay ku qasbanaan doonaan shakhsigan dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso inay usoo gacan geliyaan. Ma jiri doono wadan u bareeri doona inuu Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyaba kula dagaalamo Axmedoobe dartii. Labada dal ee ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay Axmedoobe inuu u socdaali karo waa Kenya iyo Imaaraadka. Labaduna waxay u badan tahay inay hoggaansami doonaan awaamiirta ka imaan doonta dhanka Qaramada Midoobay iyo booliska caalamiga ah ee Interpol.